Kifuatiwa na Kenya Prisons, ambapo kinaongozwa na Commander Sergeant Adan Osman Gabul. Alafu hapo pia tuko na County Government Enforcement pamoja na our Scouts. Haya, Mheshimiwa Gavana, kikosi ambacho kinapita mbele yako ni kikosi cha Kenya Police kikiongozwa na Mheshimiwa Gavana, ni kikosi cha Kenya Police ambacho kimefanya kazi ya juu, kikifuatiwa na Administrative Police ambapo utamwona mwanamke bomba Sergeant Farhia anayeongoza. Kinachofuatiwa ni Kenya Prisons ambapo inaongozwa na Commander Sergeant Adan Osman Gabur. Mbele yako Mheshimiwa ni kikundi cha County
Kala dambeyn, discipline waaye. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalinkii loo soo dagaalamay Uhurud, Uhurud loo soo dagaalamay waaye. Waa ku faraxsannahay sidii Jiir Macow waddanka u dhisi. Waa ku faraxsannahay. Laamiyaas noo keeni. Jidadka kulli waa hagaaji. Maendeleo weynaas keeni. Waa ku faraxnay. Uhurada waddanka waxaa uga qayb qaatay. Aniga waa dadkii hore Uhuru u soo dagaalamay kuma jirin, laakiin gadaal waa ka dagaalamay. Waxaan aadnay Sierra Leone. Waxaan aadnay Sierra Leone, marka nabadaa ka dhalatay waa ka soo tagnay. Burundi aan ka soo tagnay haddana. Burundina nabadaa ka dhalatay, waa saas. Biladahan afar waa bareed, midna waa discipline iyo kala dambeyn, labana waa UN. Waxaa liisii shaqada kuma ciyaari jirin, kamana jalweyn jirin, saas daraaddeed.
Kwa majina naitwa Doris Ikere, mimi ni chair lady Soko Mjinga. Siku ya leo ni siku ya mashujaa, tunashukuru kukutana tena mwaka wa 2024. Ni asanti hata kwa wananchi, ni asanti hata kwa serikali yetu, ni asanti hata kwa gavana na mdogo wake, kutoka wote ma ministers tunawashukuru. Kwa vile leo ninashukuru, mimi nina furaha kwamba ya kusema ni asante hata kwa sababu ya Wajir vile tumetoka finance ya kutoka 2023 mpaka 2024. Bado tuna projects nyingi tunafanya, lakini inaendelea tu kwa sababu tulikuwa na challenges nyingi hapo nyuma, lakini siku ya leo mimi niko kwa uwanja kusema tusahau yaliyopita na tugange yajayo. Asante sana gavana wetu Ahmed Abdullahi kwa kuvumilia mambo yote yalikuwa mbele.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Maxamuud Daahiye. Waxaan ku magac dheerahay Musey Dhigdhiga ayaan ku magac dheerahay. Sidaa aawadeed maanta waa maalin muhiim u ah oo Kenya maalintii dowladnimada ay heshay. Marka waa Mashujaa Day ayaa hadda loo bedelay. Marka horena waxay ahayd Moi Day iyo Kenyatta Day, labadaba waa la dhihi jiray. Marka sidaas aawadeed, marka waxaanu leenahay, meeshan waa maalintii ugu fiicneed, maalintii dowladnimada Moi iyo Kenyatta ay isu dhiibayeen, ay ku kala wareegayeen ayaa loo bixi magacaas. Aniga da'aan joogaa, 85 sanaan jiraa. 1955 miswa 7 ayaan magaaladan soo galay Wajeer. 55 miswa 7, berigii Mau Mau ayaan ani magaaladan soo galay. Ilaa haddadaana magaaladan iyo magaalo kaloo un Kenya un baan ku sugnay. Aniga waxaa liisii Shujaa Day biladaa liisii Kericho aan tagay oo liiga soo siiyey. Madaxweynaha Ruto ayaa soo siiyey. Waxaa liigu soo Shujaa, yacni inan aniga aan howlkar ahay, dowladnimada aan aad aan wax ugula soo qabto.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, we, the learners from Shibli Star Integrated Academy, stand before you today to
Geesi waxaa inoo ahaa oo lagu magacaabay maalintan iyada aan magacaawga uu ka bilowday dadkii, raggii iyo dumarkii u halgamay xorriyadda iyo nabadeynta iyo xorriyadda waddankani Kenya. Laakiin wax badan baa ka sokeeyey. Nin walba ma taqaanaa oo ka qayb galay arrintaa iyada ah wuxuu yahay nin ama gabar geesiyad ah. Bulshada reer Wajeer waxaan ku boorinayaa, wakhti kulul baa la gelayaa, in nabadda la ilaaliyo waa mid. Wixii karaankanaga waynu dadaalaynaa, laakiin nabadda in mar walba laga shaqeeyo waa muhiim. Waxaan kaloon ku boorinayaa oon ku boorinayaa reer Wajeer, waxaa jira sharciga caafimaadka oo NHIF ta in la bedelo waa ogtihiin. Waxaa hadda lagu jiraa wax la yidhaahdo Social Health Authority, SHA, in aad isdiiwaangelisaan, reer Wajeer oo dhan isdiiwaangeliyaan. Nin walba xarunta caafimaadka u dhow uu iska diiwaangeliyo. Diiwaangelintaas lacag baa lagu helayaa. Lacagta iyada ah ayaa lagu doonayaa adeega in lagu xoojiyo. Marka nin walba oo reer Wajeer ah waxaan ka codsanayaa ama ku boorinayaa inuu ka qayb galo, inuu isdiiwaangeliyo, xarumaha caafimaadka ugu dhow iska diiwaangeliyo, insha Allah. Shalay waxaa inoo suurtagalay inaan olole lagu doonayo in lagu shubo dhiig aan ka qayb galay, dad badanna ay dhiig ay shubeen. Waxaa dhacday reer Wajeer mar iyo laba way dhacday in maamo dhiig baxday ama qof dhiig baxay dhiig loo waayey. Si saa u dhicin, waxaan rabnaa inaan joogtayno dhiig bixinta, aan joogtayno insha Allah. Dhiig bixintaas waxaa ku badbaadaya qof ibni aadana ayaa ku badbaadaya. Marka taa iyada inaan joogtaynaan rabnaa. Dhiig waxaan rabnaa inaan joogtayno insha Allah dhiig bixinta ayada ah si loogu badbaado bulshada inta dhiig la'aanta ay u badbaado insha Allah. Waxaa laga rabaa bulshada reer Wajeer ama bulsho walba 1% inay dhiig bixiyaan si bulshada kale ay ugu badbaado insha Allah. Hadda waxaan maraynaa wax ka yar hal ilaa iyo nus baan maraynaa, inaan nuska kale aan xoojinaan rabnaa insha Allah.
Waxaa la keenay wax la yidhahda Social Health Insurance Fund iyo Social Health Authority. Qof walba oo Kenya ku nool, qof walba oo Kenya ku nool, qof walba oo countigan ku nool, qof walba oo 47da county ku nool, waxaa looga baahan yahay in laisdiiwaangeliyo oo la noqda qof ka tirsan SHA. Faa'iido badan ayay leedahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah in horta beeca wax walboo laga sameeyo isbitaallada Kenya idaala, isbitaallada dowladda ay leedahay ay isku too noqonayso. Qof walba oo isdiiwaangeliyana ay, waxaan dhihi karaa 90% wixii caafimaadkiisa ku imaado ay isu qabi doonto SHA. Servicekana waa lasii kordhaa ilaa 100% ayaa la gaarsiinaya insha Allah. Marka haddaad insurance aad lahayn, jeebkaadaad ka bixini. Haddaad isdiiwaangeliso, isdiiwaangeliskan waa free. Haddaad isdiiwaangeliso ood nidaamkan SHA si fiican loo daadaheeyo, waxaan qaybaynaa in Kenyaanka ay ka sinaanayaan, maxaa la yidhahdaa ito, healthcare amase caafimaadka ay ka sinaanayaan. Marka midda kale, haddaad iska diiwaangeliso level 2 iyo level 3, waa waxaan dhahna dispensary iyo healthcare. Qof walba oo dispensarygaas iska diiwaangeliyo, dowladdu waxay ku bixini 900. 900kaasna waxaa iska leh isbitaalkaad iska diiwaangelisay. Marka Wajeer waxaa ku nool oon qiyaasaynaa 800,000 oo qof. Haddii kaba yeel 600 oo ayaga ay iska diiwaangeliyaan, Level 2 iyo level 3 waxay noqoni 630 milyan oo istaallahaasi hoose ay ayaga maaragta u talinayaan. Marka SHA-da wax faa'iido moogi wax khasaaro ay leedahay ma leh. Hal isdiiwaangeliyo. Tan labaad, sid Axmed sheegay, deputy governorga, abaara ayaa bilaaban haya, waad arkaysaan, isku guguurka ayaa badanayo annaga gudaheenna county ahaan iyo countiyaasha deriskaba. Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo, laakiin waxaan rabnaa in ay security xumo ay la imaanin, isku dhadhac iyo nabadgelyo xumo aysan dhicin. Tan saddexaad, walaalayaal, projectyaashii countiga meelo badan waa bulshadii ay laga qaban laayahay. Wax Kenyada kale aan ka jirin ay Soomaalida ay qabtaa. Kenyada kale qof markaad la yimaado project dowladeed waa la soo dhoweyn, waxaa la dhihi project aad noo keentay waa mahadsan tahay. Waxaa un laga fiirsanaa keli projectigii in aad u qabto sidii laga rabay. Annaga tuuladii project la geeyo waa la isku dagaalay, waa la isku rabshayn, xaaja ay geli. Haddii Kenya se ugu daba tegin, haddii wax walba oo la qabanayo rabsho ay ka dhacdo, Kenya kama daba tegayno. Waxyaabo badan ayaa naga halaawsan. Haddaad maanta Wajeer ku wareegtid, istaallihii musqulahoodii way dunsan yihiin badidood. Classroomskii inta badan waxaa weeyaan kuwii shantii hore annaga aan bognay, waxay u baahan yihiin dayactir fara badan. Lacagtiina way firaartay, shaqaalihii ayaa batay, korna way ka yaraatay. Xogi yaraay oon development gelinina hadda waa la hortaagan yahay, maalin walba waa la isku qarqaracaya, waa la isku rabsheynaya. Wixii waddanka jira waad ogsoontihiin. Haddii project dad in keeno soo dhaweeya, amise national ha ka yimaado, oo midda national ka yimaado lagu keena naftinkeeda, haddaad adiga aad qaadan meel kale bay tegi. Laga yaabay naftinkeeda in rafaad iyo lobbying badan lagu keenay. Hadday countiga ka yimaada, ayadana ha la soo dhaweeya, aan la rabshaynin.